Diinu rabbulciza halkaasa u taagnaa, diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasa taagnaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calaa kulli xaal, waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa i maqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba i maqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoonan sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa i maqlaysid, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa i maqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay talay iyo waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadda i arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waaridkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo gaaray. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adig wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf, adaan toos kuula hadlaya, i dhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa.